Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa xafladan quruxda badan. Su-aashayda waxaan weydiinayaa Sambalooshe. Sambalooshe, waxaan leeyahay waxa ku daawanayaa daafaha caalamka lagaa daawanaya, shacab fara badanoo Soomaaliyeedna way ku hor fadhiyaan. Waxaad tidhi markhaati waxaan ka ahay ciidan markii hubka laga saarayay madaxtooyada oo loo saarayay beelaha. Markhaati qofku hadduu galona, markhaatigu waa wax culus Ilaahay hortii iyo bilowaadanka hortiisaba. Taasi horta waa su-aal. Miyaanse la odhan karin taliyihii hore ee waxaad ahayd NISA, markii aad xilka weyday inaad cambaarayso, maxay ahayd toy dowladda hadda jirta? Miyaan taa la odhan karin? Miyaanse kaloo la odhan karin waa kicin shacab oo fariin baad diraysaa, waa message aa u diraysid shacabka ummadda Soomaaliyeed ee aad leedahay waxa la bixiyey, madaxweynuhu wuxuu bixiyey hub? Taa miyaan la odhan karin? Su-aasheeda intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Waxaa la yidhi carabu intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa. Nimankaan horta ayagaa qabyaaladda ka shaqeeya, ayagaa ciidamada siyaasadeeya, ayagaa dadka Soomaaliyeed ee madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore, siyaasiyiintii dalkan u soo shaqeeyey humaag cadow uga dhiga dadka Soomaaliyeed oo yidhahdaan kuwaan tuugo waayo, qaranka ka soo horjeedaan, shisheey la shaqaystaan. Haddii shisheey la shaqaysta, horta ayagaa la shaqaysta. Marka taas qori qori ku taag waay, wax badan oo micnaha ma leh. Annaga haddii ninkan sida uu sheegaayo oo ciidanka Buuhoodle keligiis oo u aaminsan yahay ciidan qaran, horta kuwii meesha loogu yimid aa la dhaafi lahaa oo ciidan qaran loo dhaafi lahaa, ee in ciidan qaran la dhisa, qaarna hubkaa laga dhiga, bannaankaa la dhiga, qaarna waa la keena, kuwaana qaran, kuwaana waa qabiil. Horta loojigada aan ka duulinay taas waay. Gabadha su-aasha weydiisay, aniga ma dhihin qabaa'il iyo qolo qaasaa hubkaas gacanta loo gashay. Hubkaas waa la baxshay, waa run. Waxaana idhi meelaha uu tegey iyo gacmaha uu galay lama yaqaano. Waxay kaloo tiri farriin buu diraya, waa run. Farriin waxaan u diraya dadka magaalada Muqdisho jooga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dadka Muqdisho jooga waxaan rabaa inaan dhaho yaan layda gaadin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa, dowladda aan dhisannay ma ka shaqaynayso wixii aan u igmanay, wax kale ka shaqaynaysaa. Dowladdu meeshaas nagama jirtee, aan isha ku hayno oo mas-uuliyadda cadaadis aan ku saarno. Aniga qabyaaladiista ma ahi, qabyaaladiista aniga ma ahi. Waxaan rabaa qof Soomaaliyeed oo dowladnimo Soomaaliyeed ee qaran Soomaaliyeed ugu jira, laakiin aniga ma rabo kaaguna waa qurun, kayguna waa qaran. Dadkan ama waa inuu qurun wada noqdo ama waa inuu qaran wada noqdo. Fariimaha aan diraayana waa fariimo objective ah. Waad la socotaan dowladdii Soomaaliyeed oo dhisneeday waxay u duntay dowlad shaqadii loogu talagalay ma qabanin, ciidankeedii caburin u isticmaashay, ciidankeedii ceelasha inay sumayso u isticmaashay, ciidankii xoogga dalka loogu talagalay in cadow shisheeye oo difaacaa diyuurada dalka loogu garaacay, dhibaataa la geystay. Hadduu ciidankaanu dhismaayo talo la wada og yahay iyo agoon waxaa la yidhi caana hortooda lagu baraa, isha iyadoo lagu haayo in la dhisaa loo baahan yahay oo aanan hadda la siyaasadaynin ama aan la qalluucin. Anigii waxyaan la qalluucinaan wadaaye, nin wax qalluucinaya mar raba maayo. Waa mahadsantihiin.